Wadanka Sweden hooyada waxaa loo ogol yahay afar cunug inay haysato in lala caawiyo, yacni consulka beela soo dhawaa inuu la caawiyo, ma fahanti? Dayacaad badanaa lagu arkay. Marka waxaan ku dhaha hooyadan miidiyaha ilmaha ay soo gelinayso waxay sameynaya iyadoo toddoba cunugoo yar yar ah bee intay soo qaada ee hal musqul iskugu aruursay leedo isku cadeeya asa ilmihii kii kale kii kale u cadeyeyna, kii kale kii kale u cadeyeyna. Way soo waday saxana intay canjeero kusoo shubtay albaabka balaqdo, guri falaayday degan tahay, intay sideed waa haa, intay balaqdo bay ay canjeero kasta cunugii oo jaranjarada kasii degay staiska canjeero afka u gelinay, kii kaloo laba jirka ahaa albaabkii, kii kale jaranjarada qarkeeda u saaran yahay, way ka daba cararay ilaa iyo laamiga outside-ka ay u daba cararaysaa. Marka waxaa yidhi waxaa ha iska dayso. Mideeda kale baaskiilka intay life kasoo gasho, laba cunuga iskuul aadana guriga joogto, lixna iskuul ay aada ba ilaaha kugu dhaarsho. Waxaa yidhi ilmaha routine ha u samayso, gaaladana warkeeda ha qaadato, laakiin hadday tuulada kasoo guurto ay timaadaan ku iri ay magaalada Soomaalida u badan tahay ay timaado, waxaan dhahay systemka weli sidii ugu jiraa oo gabadha ilmaha lagaa qaadanaya lama dhahoyn, moogtahay, laakiin waa ku caawinaynaa baa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa inay homeworki ku liitaan, waxaa laga yaabaa ilmihii maaragtay inay si u dandaraysan yihiin. Yes, ilmaheeda way dandaraysan yihiin, anaa arkay, way dandaraysan yihiin ilmaheeda. Waxaa dhaha ha yeesho, Soomaalida u calaacalayso waa markii labaad, ha iska dayso, warkooda ha maqasho. Waxaa laga yaabaa irdiriska inay tuuriyeeyeen. Inta anuu ceebaan ku leeyahay, way soo kortay, way caytantay, waxay tiri canjeero ma samaysatid, kan ma samaysatid, guri igula tartan, alaab igula tartan. Saaxiib, meeshaan aniga canjeero iyo guri iyo alaab iyo tartan iyo meeshaan ma jiro. Runtaa laguu sheegay, runta qaado. Haddaada qaadi karin iskaga deg, leave me alone. Soomaalida waxa waa runta markii loo sheega ma rabaan. Waxa caruuradiina lagu aruursanayo waa system la-aanta adu wada cabaadaydaan. Waa Soomaali haddaad wacatidna way kaaga sii darayaan, because ayadaaba gaalada kaaga daranbo. Kuma qofaana kula dhalanin ama wax ku ahayn ama hooyada ahayn, because Asian community dadka iscaawiya isku gegsan kara waa, laakiin dadaa isku gegsan kari laba naago isla dhalatay ama laba naago isku qabiila waa kuwa Nairobi midii isku gelgelinooyaan. Routine samaysa walaashay maqalada leh. Meeshaan bay cayti lasoo istaagtay. Habartii faraaqa qalocneed ee Talyaaniga inta kasoo tagtay Germany imaaday, meel public ah, wado public ah oo shaarac oo train station ah, ayadoo ilmihiisa afar cunug saa wado, labana busheerka ugu jiraan, labana gacanta ka haystaan, hooyo dhahayna way soo wacatay oo titlekana kusoo qoratay Faadime MJ. Waxay MJ CC, waxay ku MJ waa qabiil weyn. Marka habrahaasaan la hadlayay. Marka xiidoy soo dhawaa habraha.
Abaayo, horta waa mahadsanta sida waxa igu sharaxday. Fartuunay waa dadaashay. Aasta Soomaali wax lagama dhadhacsin karo. Qof waxaa tahay qurbo ku daahay, qof waxaa tahay fahansan nolosha gaalada iyo fahansan nolosha kaleba oo bili dhaqankeena hooyo iyo wax walbaba ah, micnaa wadankeena hooyo. Dadka hadda soo galay wadanka waa runo, waxyaabo badan baa ka dilan. Dee haddaad u wacdigelinaysid oo wax u sheegayso inay walaalo waa mahadsanta ku taraaday ahayd, waayo iyadaaba seef garaynaysaa, iyadaaba caafimaadkeedii ka hadlaysaa. Waayo wadamadan waa ogtahay gaalada markaad u tagto ilmaha dhakhaatiirta u tagto way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin ilmaha boonkooda waa daciif waaye ama hilibkooda waa daciif waaye, cunto brotiina sii bay ku leeyihiin, oo brotiin khafiifa weliba sii si ayna u cayilin una buuran, dhiigooda iyo haltigoodana u guud u ahaado. Adigu waxaad kala hadashay dee waageenii hore waxaana lagu koriyey dhaqankii horead haysataayo aad ogtaho, waxaana lagu koriyey canjeele sidii cadeey ah. Wixii baa waxaa leedahay ka daa wax nafaqa la ilmahaaga siiso.
Maya. Canjeelada ha siisata, laakiin nidaam routine kursi ha ku siiso miis.
haa Haa, sug sug. Cunto nidaam la sii baad leedahay. Ilmaha annaga dhaqanaan leenahay, istaag ilmaha wax kuma siino, dad islaamaa nahay. Ilmaha kow soo farxashtaa la dhahaa, kabacdina waxaa loo dhigaa sali. Haddaad aad qabin miis, sali weynaadaa lasoo gataa, saligaasaa loogu guraa cuntadooda. Taasee dalkaas waxaa la dhahaa tartaba cuna dhamaysta cuntada, lagamana duubo. Wadamadan gaal ma aragtin miis wax ka duuduubayo, lagama duubo, because aday beri kugu soo foorarsanaysaa. Gabadha waxay ka hadlayso waa sababtaas. Caydaha la joojiyo, inigaynay danaynaysaa, wax badan bay fahansan tahay. Hooyooyin badan baa ilmihii laga qaatay, bilaa risin looga qaatay, haddii la dabagalana qiil looga dhigay. Ma igarateen?
Marka walaalayaalow, shaydaanka iska daaya, caydana iska daaya, ma fiicino. Gabadha waxay inii sheegayso wax reality ah oo runa waay, wallahi alcadiim. Intii how many people oo Soomaaliya oo hooyo ah hadhowna waa soo oonaysa, waxaa leediin Allah, ilmahaygii baa laga qaatay. Risinka lagaaga qaadanaya iska daa. Waxaad duubaysa iyo musqushan hal mar ilmaha wada gelinaysid, early kac, salaad subax markaad tukatid haba ku noqoninba. Maxaa ku noqonay? Ka wada kici, wadayaa cadaysta, mid walba mid ha galo. Ilmaha musqusha la islama geliyo, waa ceeb. Way weynaanayaan, waxaan dhul gaalay jooga hadhow way isla gelayaan hadday doonaan, moogta shaabra wada qaadanayaan. Marka waxa weeyaan dee kii xanaaqana asagay u taalaa. Fartuuna ayaa ku daalin, adigu waxbaa u sheegtay, waxaa u soo qaadatayna qaladkeeda tusaysaa, waa kugu raacsanahay, sax saana ku soco, ma ifahantay? Saa ku soco, naag walbo oo qalad ku jirto qaladkeeda dareensii, dareensii qaladkeeda.
Abaayo, annaga waa aragtaye Soomaaliya markaan joognay, Soomaaliya markaan joognay, ilmaheen anaga dirin intaan u dhigno soo oo qofka inuu fadhi ku cuntayo soo maaha? Islaamiyan hataa akhlaaqiyan.
Haa.
Waxaan dhahay ilmahaada rotiin u samayso.
Maxay tahay ilmaha jaranjarta? Maxay tahay ilmaha jaranjarta midna hoos isjeedo, midna kor u jeedo, laga daba ordaya, afka wax loo gelinayo? Ceeb waay waxaas. Ilmaha tarbiyada, maxaa ilmuhu tarbiyada ku bilaabtaan? Tarbiyadu markay ilmaha yar yihiin waa tarbiyada ilmuhu waa ubax. Ubaxaas haddaadaad intaa isku keenin ooda maarata xarig ku xirin ood isku toosinin, geed waay. Geedkan haddaadaad xarig ku dhudhuujin oo qurxin oo truus ma baxayo, ha uu balaaranayaa. Marka waxa weeyaan dhaqanxumada iska daaya gabdhaheena Soomaaliyo. Waxaana la sheegayo qaata, gabadhaana ha caanina bilaa wixii ku caayana abaa, walaahi bilah, Ilaahay horta isku daa. Maalinta yooma qiyaamay kuu maaragtay kuu maaragtay miisaanka kuu saaran yahay. Qofkii dhilo ku dhaho, qofkii sharmuuto ku dhaho, qofkii wax ku dhaho, miisaana ku socdo, iska daa. Garbihiisa malaa'igaa saaran, faraha ka qaad. Adiga waxa runta abaad ka hadashay kuna soco, ku adkaysa. Sawirkeeda soo qaada, soo saar, annagaa falaqeynayno, annagaa falaqeynayno, annagaa kala dhigdhigayno waxay yihiin, annagaa u sheegayno, because ma doonayno inay beri noo cabaadaan oo ilmo laga qaato.
Thank you, Xaasto.
Hadda waa tan sagaalka tan.
Yes, waxaan dhahay abaayo, dadka kale na suga, raali ahaada. Waxaan dhahay haddaa guuraysidna fiiriya xiido. Yes, meeshaa ku dhibtooto nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka guurayo, laakiin sidee u guuraysaa? Inaad iska soo guurtid maaha. Fiiri, Soomaali hal mar hadday guri kaa dhiiba, maalinta labaad kaama dhiibi karaan. Eight children carruur kama dhiibi karaan. Waxaan ku yidhi haddaa guuraysid, systemkii aad meesha uga guurtay ood ku gacan seertay ayaa meesha yaallo. At least haddaad guuraysid ku dheh, okay, i caawiya, waxaan rabaa inaad meeshaan iga ritid oo meeshaas kale i geysid. Laakiin ilmihiyaa la soo caratay, isla wadankiibaa la timid. Isla meeshiibaa la timid.
Maya, maya, warbaca kaar u imaanin. Waxaa weeye Fartuun waa dadaalaysaa, wax ku og ma laha. Hooyooyinkii Soomaalida waa loo jilicsan yahay, Carabti waa loo jilicsan yahay. Meelaha ilmaha maaragta lagu qaatana waa Denmark, Norway, Sweden, wadamadaas ilmaha fasti u gurtaan waa ogtihiin. Marka Soomaaliya ilmaha duduubaysaan, meelaha soo gelinaysaan, waxyaabaha cuntada siinaysaan, ama halti ani aate ama ceeriyaani ani aatee waa fahansanahay dee beri kamaana laga qaadanaya Qiila looga dhiganaa, qiila looga dhig.
Ayaga ilmo lagamaba qaadanayo abaa, lamagaga qaadanayo, laakiin waxaa la leeyahay aan ku caawino.
Aan ku caawin waxay tahay baahideeda iyo soo tusta dadka soomaa. Aan ku caawiya markii la dhaho waa gaajo ee qabta ee dadka tusayso. Sida ilmuhu dacdaray Ay.
Fartuune, meesha bointi kalea ku jiro, Fartuune. Haddii aad lagugu daba jiro, haddana sirtaadi maa sheegay, ma dhehaysaa meel kale u guuri lahaa, kana adeerkee ah aan dhihi lahaa, waaba intaasaaba lagaa sii qaadanaa dee.
Waa qalad, haa, waa qalad.
Dareenkaagaa sii sheegtee.
Marka haddii wax laguu sheego, walaashay, ha xanaaqin, waxba walaashaa waxbay kuu faa'iideynaysaa.
Qof horta aanan isdaberi karin, qof aan dowladda iska daberi karin inuu inta hadla go'aan gaarmaa. Marba haddaad benefit qaadato oo cayd qaadato oo gurigii lagaa dhiibo oo kiridii iyo cuntadii ilmihii lagu siiyo, waa in meesha ayaga ay ku diraan aad raacdaa. Haddaadan raacin oo tiraa waa iska baxayaa, systemkaadii baa soo tihid. Maxaa marka rabtaa marka inaad dadka u sheegto? Annaga intaa waa intaan u sheegayno. Soo dhawaada asxaabta. Tasniim, soo dhawaa, ku soco. Xogaha ilmaha iska dhadhalayo bilaa nidaam la'aan u socdo.
Waayo sharmuuta sharmuuta meel magaceed ma ahe, cidna kuma caynayse, sirtaada ha sheegin. Shalay waxaa dhehaysa anaa guulaystay, anaa inta ka cararay.
Iska daa, iska daa, iska daa abaayo.
Asuke aan ku socday waxay soo qoraysaa anaa darbiyada jebiyey, haddana inaa dhahdid maahan waa carari lahay Soomaaliya hala i caawiyo. Haddii dhinaca bujeedka aa ka wadid abaa, qof walba intay qaadatuu qaataa. Haddii aa dhinaca xoog ka wadidna, dee dadka aad taqaanin waxaas ay xalli dhigi kartaa, laakiin TikTok kuma jiraan dad intay ku imaadaan alaabta kuu raraayaan. Walaalay, sirtaada qarso, ee hadalka wanaagsanna waa sadaqo.
Dhalay iskaga dhiib. Haddaad korsan karin oo tarbiyeyn karin oo wax u qaban karin oo ilmihii dee social media ka soo gelisaad waxaad doonta ku hadlaysid, midba nin baa dhalay oo kaa dhalay ila shalay waa dhiibanaysa, waa dhiganaysa, lagu juqaynaye. Kii farta ka saar asaga, waxaa tiraa: "Walaalo, korso ilmahaaga, ma dhaqan kariye." Taasaa kaaga wanaagsan intaad meelaha soo saarsaarayso, waayo Soomaali wax kuu tari mayso, adigina waad ceeboobaysaa. Runtaa kuu sheegaya, Soomaali hal maalin ama laba maalin ka badan wax kuuma tarayso.
Sheegto waa ka naxay markay soo duubto waxaas waa ka naxay.
Abaa Soomaali hadday ilmo dad ka caawinayaan, ay qof wax u tarayaan, gabadha ilmaha laga qaatay ii sheeg.
Caasho Caasho yar, Caasho yar bay wax u qaban lahaayeen.
Caaisha. Caaisha yar.
Aqalaa lagu soo istaajinaa dhiladaas aadhahoos
Ma
Oo Faatma
walaal dhilo
iska daa, iska daa, iska daa, ha ay dambe.
Buraanbur bay wax u qaban lahaayeen oo oo fudaan.
Caaisha oo gabar yar ah oo dhibaatada ay marayso, Caaisha yaray mar hore meel ka caawin lahaayeen, ma fahantay?
Hanifisadaa stressa saaran.
Marka Soomaalida waxa waaye kuma caawinayso inay ku sheeg sheegto, laakiin qofka walaalka oo kaa naxaayo runtuu kuu sheegaa. Ani gabar walaasheeta waxaan ku yidhi rotiin isku yeel oo walaalay ilmaha canjeerada aad inta soo carartid jarjarada ka daba ordaysid, haddana ka sii daba ordaysid, hadba mid afka u gelinaysid, haddana kii kale inta haddana musqul iskugu wada aruurisid.
Hadba mid afka gelinaysa dheh.
Ceeb caleeg. Weligeed laba cunugkayga anay dhala musqul islama galaan.
Midda kale midda
Luuqad
Lagu cuno waa fiican waaye.
Fartuune.